Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Gudcurdama nin daydayay jidhku maalin garan waayey.
Salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Sanaag. Reer Sanaagna ay soo qabsan doonaan insha Allah bidmillaahi kariim, iyagoo soo gaagaabinaya saaka. Waxaynu ognahay in dhallinyaray suurursatay oo reer Sanaag oo cid walba leh oo beesha dhexe u badan ay Maakhir calankeedii qaadatay, la ururiyay carruurtaasoo lagu soo xidhay Garadag meesha la yidhaahdo, oo wax tuulo yaroo halkan waxba aanu jirin, oo madaxooda la saaray 350. Aynu ognahay in lagu soo daayiyo. Halka la maraya horta waa halkaa, in dadka inta la xidhxidho la yidhaahdo waxa weeyaan waa magafe, intaasaa lagu soo daynaya oo aad aragtaan. Cajaayib. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, intiina yaree dhallinyarada hadhaay, saldhigana waxaa haysta nin Warsangeliya oo taliyahan bleyska ee Ceerigaabo waa Warsangeli baa laygu yidhi, siday wararku ay sheegayaan. Waxaan leeyahay dadkaa Gar Adag lala tegey, dhallinyaradaa yarar ee cid walba leh ee ciyaaraysa ee doonaysa wax ereeriyada ee laga baaraya macdantii Berbere ee aanu aragno, faraha laga qaado. Waa la diiday. Inta hadhaay kaca oo guba wax laale wixii laan xafiisyadeeda ah uuro. Si kale wax laysaga celinaya anugu idiin sheegi maayo. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan reer Sanaag waana soo qabsan doontaan. Qodobka labaad, waxaynu ognahay oo la doonaya in la dhiliid gareeyo Foosiye Xaaji Aadan. Waxaynu ognahay ninkan Gurguurta dee kuwan qaba inay gabadhan musuq maasuqeen, hase yeeshee iyadii aan weli alaanka war laga hayn. Nin baa hadlaya oo le Foosiye waa sidan iyo sidan. Ninkaas waa reer Mudug, waa reer Mudug, codkiisaan garanayaa. Marka wuxuu leeyahay ina sheekadu way jirtaa, ha jirtee, meedayadii maxay BBC da ugu warrami weyday? Maxay ugu warrami weyday Raadiyo Muqdisho? Tifiyada maxay uga warrami weyday? Maxay aalad soo fadhiisan weydaa ay leedahay? Ile marka lagu dhaawaco ee lagugu dhaawaco dad wixii aad u socotay, dee waa la dagaalamaa. Wax mabda markaad leedahay waa inaan waxba ku celin. Gambadh waa dhiiqaha la gelin cagaa hebelow waa kii lahaa. Waxaan xabaalaha fadhanaya ee gacanta duubta, ninkan xabaalaha lafaha baadhaya, markuu meesha imanayay wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlayay ya ee Koran Dhaqle. Horta Koran Dhaqle been ma sheego, waa in wuu sheegay dee, wuxuu ku shaqaystaba waa beene. Wuxuu yidhi intuusaa gacanta yidhi, ayuu maxaan isku haysanaa? Anaa saxiixaya, inaan saxiixaya baddan oo ma awowgiin baa le labadiinaba. Bal waxay igu sheekaynaysaane, ma awowgiin baa leh ya? Taasina waa taa shaqaalihii dhakhtarka Burco oo mudaharaadaya. Bal yay u mudaharaadayeen? May bere hore mudaharaada xoolahoodii noolaa baa Berbera lagu cunaa, iskuulkoodii Germany baa Jigjiga Yar laga dhisay. Bal xawayaamiintan iminka dafdafle miyaanay dabdarra ahayn? Imisaan halkaa uga hadlayn? Waar iskuulkiinii Germany mee? Iskuulkiinii Germany meeye? Iskuulkii Germany ee Jigjiga Yar uu Soomaaliya ka dhistay ee ina gaafaadhiray mee? Waxaan isugu sheekaynayna, bal waxaynu isugu sheekaynaynaa iyo waxaynu isula imanayno iyo rogmadka iminka mishaar baa nalsiiya waa yalkadaa dee waxba ka wada gooye. Waxaad u ordaysaa halkaa wixii aad marin lahayd, wixii danta guud ee ummadda wada lahayd ee Burco lahayd meeda meeday? Doofaariin, doofaariin dhalay oo sawruslaati annagaa noo sheegina. War xoolahaagii noolaa mee eyow? Bal waxaad isugu ka sheekaynaysaa waa nacnacta afka waa ka hadlashaan. Halkan wax ku dhacaad weyday Ku shub ka shub baad doonaysaa. Maxas wax soconaya maaha. 7 sannadood iyo dheeraad baan halkaa, 9 sannadood baan halkaa idiin firnay ilaa mijo caste aan wax idiin sheegay, ilaa mijo abaari iyo daacuunkii oo awadin jeel ugu galla. Markaasaad maanta mashaahar baa la siin waayey. Ilaahayow, maan awowgaa la siin? Waar waxbaa siina, waa tuuge, waa nimankii kabsoolka iyo xaday kiniinkii madaxa meedan guran oo farmasiya ka dhisan. Annaga aan loo sheegina dan guud haddaa ka hadlaysaan kaalay aalada doofaarin yahay, laakiinse dantaada iyo ciyaalkaygii baa beriis la siin waaye. Weligood yaanay beriis helin, Ilaahayna ma siiyaba. Kuwa kale yaa siinaya beriis? Wey balaa inoogu sheekaynaysa doofaar fooqal doofaar. Taasina oo qodob weeye. Waxaan idiin saarayaa halkan bal dad la caawiye. Ilmaadeerayaalow, meeshan baaba'aysa, bal ilmaadeerayaalo dhegaysta. Ilmaadeerayaalow, meeshan rogmadkaa, ilmaadeerayaalo dhegaysta. Rogmad walaalkeed bal aan yara dhegaysan, ila waa rogmad walaalkeedi. Meeshii rogmad ee aad ogeydeen yaa Burco iyo dixdii beeri waa bara Amxaaraad. Burco, Burco iyo dixdii beeri. Isug, isug aan idiin saare, isug abtiyay aan idiin saaro. Waa tahay, waa tahay. Meeday, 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 meeday? In yarun baan idiin saarsaarayaa doofaaradii. Bal ilmaadeeraya, waxaana lagu samaynayaanu leenahay war naga daaye ee aanayna maqlayn. Eega, war yaa loo sheekaynayaa talow? Bal ilmaadeerayaalo, ila dhegaysta, waxbaynu ogaanee.
Anigu waxaan ku xidhmay inaan Maxamed Caliyo ku casuumo Quljeed iyo xisbigaba dili iyo aan la kala joojin, Quljeedna ay jeegaan noqdaan. Weliba dadka meel aan lagu xidhin sugada, dadka meel aan lagu xidhin laygu xidhay, saldhig layma geyn, meel xarunta sirdoonka si aan argagixiso ahay markaan hadlay ayaa muddo 5 cishaa laygu jirdilay.
Yaa lagu jirtay? Wax iska celi.
Lacagtii aad u soo dirteen, ma garanaysayay, Quljeed dabaylihii ka dhacay iskuulka burburiyey ee aan guddoonnay, ee xildhibaankii deegaanka u dhasha uu noo keenay, een ku xidhannay, ee iminka intaan xidhnay lanagu afragaadinayay lacag baa lagu sawiray oo la cunay. Haddaa yacni iminka mashruuceegii iniga guddoonnay martiqaadka sharafta laheed noo fidiseen, waan iniga guddoonnay. Waxaa kale oon, ma garanaysaa, iniga guddoonnay, aan kolka horena guddoonnay lacagtii aad u soo dirteen, ma garanaysayay, Quljeed dabaylihii ka dhacay iskuulka burburiyey ee aan guddoonnay, ee xildhibaankii deegaanka u dhasha uu noo keenay.
Nimankaa waxaa lagu xidhxidha waa ereyada galbeed. Caawimaa la siiyey mooye, malaa mucaaradkaa siiyey dabayle iyo iskuul iyo wax ka burburay. Sidaa u guddoonteen baa la yidhi. Caawimada ayaa lagu xidhxidhaa. Sidaa dadka wax ugu qabataan badee. Wuxuu ku leeyahay markaa ninkaasi, Siyaad waan soo joogo, history waxaan ma arag. Eeg, ninka Siyaad waa la iska afrayaa. Waxaan wax ka xun. Nin baa wuxuu yidhi, nin Soomaaliya wuu yaabay. Markaa wuxuu yidhi, malaa adduunkana waxa ugu xaadsisan baa laygu yidhi Liibiya meesha la yaabo. Markii la eegay Carabaha dee, wuxuu yidhi, Liibiya xaasidnimaan u galay buu yidhi. Markaa nin buu la hadlayaa, Liibiya xaasidnimaan u galay, kukuuyo bilaa naasaana waan arkay oo rag iyo dumar soo eegano xiiran dee, kukuuyo bilaa naasaana arkay buu yidhi. Weli maqluubkaa maqluub ka xun ma arag buu yidhi. Waxaan uga socdaa, Siyaad Barre waa nuu soo taagnay. Waa bal hadda eega, weli waxaan wax la mid ah Hargeysa wallaahi ma hayno, wallaahi ma hayno. Dad ka dhaqan xun waa dadka qoomaluudka faanaya. Weli history ee dabata inta lagu qaawiyo loonaya maaladiiba mee ninkii Martin mee ina Ibraahim madaxweyne fallaaga edeb iyo anshax ayuu ugu ololeynayaa iyagii. Odayaashan waaweyn naftiibaa haysa. Waayahay, taasina waa taa.
Waxaan bal qoodhaa iyo xarada maxaad caawimo u qaadatee dadka aad u caawinaysaan yaa lagu haystaa Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin hayaa ninkii sac Gabiilay oo ciyey waraaq caadiya. Marka qofku naftu ka baxayso wuu waraaqaa, waraaq baa la yaa, oo si kasta si kasta heega isaga dhigay oo in yarre la siin waayey. Ninkii sac Gabiilay ma noola, waraaqii ugu dambeeyey baa ka baxaya. Waraaqii ugu dambeeyey yaa sac Gabiilay ka socda. Sac Gabiilay waraaqii ilmaade rayaalo ugu dambeeyey ayaa ilmaade rayaal sac Gabiilay ka socda. Ilmaade rayaal dhegaysta, sac Gabiilay, sac Gabiilay waa kan isaga oo waraaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabadayda wadeen waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Etoobiya, waddanka ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Abiy Axmed, dhibaato xoog le buu dalka Somaliland gaadhsiiyey. Dagaal cadaawadeed buu noo sameeyey. Sidii aanu filanay inuu ugu dhaco, sidii aanu filanay inuu calool adaygu meel walba uga degi jiray Eritrea iyo meel baas ayay ahayd hadduu run sheegayo dalka inuu u yimaado. Kani socon iyaduna ku waxla. Haddaanu annagu wax ku weyno, adiguna wax ku li'id oo badda Soomaaliya orodkiibu Xasan Gurgurta ka kareeyey Turkiga uu ka iibiyey kama korana. Jabuutina xaarkaagay shiili doontaa Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba. Marka meeshii uu godabta geliyey isaguna ku galay, dib umuu soo eegin.
Sac Gabiilay inoo dhegeysta.
Dhaqdhaqaaqii heshiisku meelu ku dambeeye mooye. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheeganaa, warse la isku khiyaamaynayaa way yar tahay. Siad wax ku aamintaan aad bay u fudud tahay. Siyaasadda adduunku maanta aamin ma leh, gamac ma leh, seexasho ma leh. Ma jirto meelaad ka muuqato madaxweyne adiyo inanka ahayn. Xil baad soo doonatay dee dadka badbaadsa. Maxaad la dhuumanaysaana laydiin laayay?
Maxaa loo baqay? Ma la soo baxo?
Waanu eednay Abiy Axmed. Wax alle waxaan ka faa'iidnay oo jira ma jiro. Waan ahayn cadaawad.
Sac Gabiilay wey.
Dagaal baa nagu socda xabadeed, ku lacageed iyo kharash baa nagu socda. Inta aanad adigu dhaqaaqin meeshan in la dumiyaa loogu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa waajib ku ah dee wuxuu galay inuu doono.
Muxuu galay?
Hadduu waayena kolka horeba allaynu haysanay uu soo noqdo dee. Laakiin in ummadda loo aamuso, dagaalkii cadaawadeedna labada dhinac nagaga socdo, xildhibaanadii la kala kaxaystay, dagaal kugu socdo, lacag la keenay oo wadani xisbigaa lagu garaacayo, oo dadkaagii kolba mid laga hadashiinayo, oo ummadda buug lagu abuurayo, waxaa noo horseeday Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaa waajib qaran kugu ah inaad dardar geliso haddii ay wax ka jiraan heshiisku run u ahaa oonu toddobaadkan ka dambayn. Haddii kale Etoobiya waa lagaga guulaysanaya gobolka. Ma garanayo wax xakiyey, ma garanayo wuxuu qabanaya Abiy Axmed. Waxaa la doonayaa wuxuu doonayey dee inuu ka dhameeyo heshiis buu galuu saxeexay. Adigu madaxweyne ahaan Muuse Bixi, heshiis baan galay oon ku fadhiyaa dow nooguma lihid. Waxaad gashay doon ka warbixi ummadda, ha u aamusin. Dhan walba waxbaa ka socda, ummadaada ha ka hadhin, warbixin sii, xidhiidh la lahaw, ku xidhnow. Maaha ummadda inaad u aamustaan haddii Maxamed Kaahin. Xaaladdu waddanku meel adag bay maraysaa. Ummadda in laydinku diraa la doonayaa, idinkiina meela joogtaan lama hayo.
Meedhay, meedhay.
Xilka lama soo doonto, waa lagu shaqeeyaa.
SOS buushiin oo ka go'an yahay.
Marka waxa waajib qarana inaad ka daba tagto heshiiskii, inaad difaacato heshiiskii, inaad mood iyo noolba ku difaacato.
Eeg. Ma nool buu
Inaad aamustaan adiyo Maxamed Kaahin ma aha. Waxaan maydaan filayn markaad soo doonayseen xilka inuu dhacayo, inuu dalku sidan yahay, inuu ka dhibaato badan yahay. Waddannimaan u dhagroobin, waddannimaan difaacin, waddannimaan dharka ula bixinin dee ma xukumo. Haddaad doonaysaan dadku inuu sidaa un isku caayo dowlad la'aan, berri tale faraha isla gelayaan. Wasaaradda daakhiliga Somaliland waa ebel, Maxamed Kaahina waa ku fashilmay.
Hebel. Ay, meel macaan baa marisay. Ma jiran Kaahin buu eryanayaa.
Haysataana waa wasaaradda daakhili la'aan.
Ay.
Isagoo ku ag fadhiya hoteelada fadhiya Maxamed Kaahin, fataatiirta ciyaaraya, ayaa haddana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku qoran.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Dalka isagaa soo geliyey nimanka Daarood, dalka isagaa dumiyey Maxamed Kaahin. Kumaad canaanan, kamaad qaban, kamaad bedelin, adna waad la duntay madaxweyne. Dhibaato kale dalkan ma taalo wasaaradda daakhiliga ahayn. Barasaaba ma lihid, waa wada ciyaal taariikh aan lahayn, mid keliya wax kala garanayaanu ku jirin. Marka sideebaa dowladi kugu jiri karaysaa wasaaradda daakhile oo bilaa barasaaba oo bilaa wasiir daakhiliya? Sideebay kugu jiri karaysaa toon cidi ku difaacayn ood afayeen laadahay oo xisbigii Kulmiye bilaa afayeen yahay?
Afayeen buu tirisay.
Anagu aanu dibadda ka difaacayno, damiirkaygaa difaacaya dee anaga guriga marsiyo kuma
Anigu waxaan ku jeclay ninkan intuu soo araarto araarto
Sidaa daraaddeed dagaalka inagu socdaa wuu ka weyn yahay xisbiyo. Dagaalka inagu socda.
Eeg, ninkani intuu soo araarto oo soo araarto oo soo araarto ayuu tiisa markaa ku dambaysiiya. Wuxuu yidhi annaga dibadda ka difaacayna. Waxaanu leeyahay afyeen male. Wuxuu doonaya waxaas hoodhiin iyo xeradiin buushaa cunaya heelade inuu afyeen noqdo. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariye, waa eeg, horena waan idinku sheegay, nin Amxaara inantiisa qaba, afar ciyaalay u leedahay, waa mid ra'iisla haysta, afar ciyaale oo Amxaara bay haysta inantiisu. Markaa Soomaali iyo waxaanaad ka hadlayno iyo waxaanina gubaya shaqa kuma laha, waa nin Amxaara.